Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ina cidata ashuhuuri cinda allahi 12 shahra fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqatiluu lmushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafa, waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 36aad ee suuratu Tawba. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, 12 shahran, waa 12 bilood, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa, fii kitaabi illaahi, kitaabkii alle oo looxul maxfuudka dhexdiisa, yowma maalin na Allah subxaanahu watacaala ou saas u qadaray, khalaqa samaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka ou abuuray, minhaa waxaa ka mid ah 12-ka bilood arbacatun, afar oo xurumun, xurmo leh. Daalika shaygaasi addiinu alqayimu, waa diinkii toosnaa. Falaa tadlimuu, ha dulminina oo ha gardaraysanina, fiihinna, bilaha dhexdooda, anfusakum, nafihinna. Waqaatilu lmushrikiina, mushrikiinta iyo gaaladana la dagaalama, kaafatan, xaal aad tihiin kuwa dhan oo dhammaystiran, kamaa yuqaatiluunakum, say iyaguba idinla dagaalamayaan, kaafatan, xaal ay yihiin kuwa dhan. Waclamuu, ogaadana, ana allaha, ilaahiyey, maca almuttaqiina, muttaqiinta macooda inuu yahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii eed Suuratu Tawba. Suuratu Tawbana waxaan sheegnay inay madaniye tahay, inteeda badanna ay ka hadlayso goyn gaalada la gooyo iyo dagaal gaalada lala dagaalamo. Sanada bilaheeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inay 12 bilood yihiin. 12-kaas biloodna aysan sanadu ka badnayn, oo 13 bilood, 14 bilood iyo wax ka badan aysan ahayn. 12-ka biloodna aysan ka yaraynoo 11 bilood iyo 10 bilood iyo wax lamida aysan ahayn. Arrintaasna Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala arrin cusub inaysa ahaynoo la socota xilligii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilahay qur-aanka kusoo dejiyey oo suuraddan ay soo degayday, ama nabiga lasoo diray caleyhi salaatu wasalaam, ay arrintaanu ahayd arrin soo jireen ah, oo markii cirka iyo dhulkaba la abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala sanada uu ka dhigay 12 bilood. 12 kasta oo bilood waa hal sano. Sanada bilahoodu waxay ka bilowdaan Muxaram, Dilxijana waa ku egyihiin. Mushrikiinta marka waxay ahaayeen marka qaar kuwa bilaha ka dhigay 13 bilood ama 14 bilood, oo bilaha xurmada leh sida noo imaan doonta qaar ka mid a inta dagaalamaan ay bila kale xurmada ku wareeji jireen, oy xurmada u niyeysan jireen, oy dhihi jireen bilaha kale ayaan xurmadii bishaanu ay laheyd bilo ka mida siinaynaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri, bilaha tiradoodu, cinda Allaahi, alla agtiisa, agtiina ma aha mushrikiin iyo dadka kalow, 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisii looxul maxfuudka ahaa sidii ku qoreed oo ku qoran oo ku taalla, ilaahay bilihiisu, sanada bilaheedu waa 12 bilood. Yowma maalin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala looxul maxfuudkana ku qoray, sanada bilaheedana 12 uu ka dhigay, khalaqa samaawaati, cirarka uu abuuray, iyo wal arda, dhulalka uu abuuray. Minhaa waxaa ka mid ah 12-kaas bilood arbacatun, afar ayaa ka mid ah oo xurmun, xurmo leh, oo si gaara in loo ixtiraamo mudan. Afartaas biloodoo dhexdooda in dagaal la bilaabahay aysa sax ahayn haddii aanki gaalo lala diriiri tago. Haddii laakiin dagaalku uu yahay dagaal socday oo afarta bilood mid kamiduhu ay kugu dhalato adoo dagaal ku jira, dagaalka waa lasii wadi karaa, laakiin afarta bilood mid kamid a in dagaal la bilaabahay sax maaha. Haddii bilaha dhexdooda lagugu soo weerarana waa isdifaaci kartaa weerar, laakiin adigu aada bilaabayso afarta bilood dhexdooda waa mamnuuc, dadka muslimiinta waa laga mamnuucay. Mushrikiintuna waxay ahaayeen kuwo inta badan xurmeeyo ka weeweecda bilahan afarta ah. Bilahan afartaana waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab. Waa sidataal iyo Arafo iyo Sako iyo Rajab waa bisha la yidhaha. Afartan bilood marka mushrikiintu waxay ahaayeen kuwo ilaaliya. Hadday arkaan ninkii aabihii dile oo afartan bilood bil kamida meel kamida meelaha socda, ma aysa taaba jirin. Ilaalin ay ilaalinayaan afarta bilood. Afarta bilood markay dhammaadaan ayay waxay samey karaan samey jireen.
Laakiin sida noo soo socota, mararka qaara waxaa laga yaabaa afarta bilood qaar ka mid a inay ku dhex dagaalamaan, xurmadeediina ay baabi'iyaan, laakiin ay dhahaan waa soo gudaynaa, waa soo magaynaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: daalika kaasi addiinu alqayimu, waa diinkii toosnaa. In sanadu ay u qaybsanto 12 bilood, 12-ka biloodna afar xurmaluhu ay ku jiraan. Ee falaa tadlimuu, dadow ha gardaraysanina, fiihinna bilahan 12-ka ah, anfusakum nafihiina ha gardaraysaninoo wax dembiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada uga fogaanaysaan bilahan 12-ka dhexdooda ha samaynina. Maxaa yeeley haddaad dambaawdaan waxaad ka dhigan tihiin kuwa naftoodii dulmiyey. Ama falaa tadlimuu, ha dulminina, fiihinna afarta bilood dhexdooda, anfusakum nafihiina ha dulminino, yaan la isweerarin oon la dagaalamin. Wa qaatilu lmushrikiina, mushrikiintana muslimiinay la dagaalama, kaafatan xaalaad dhammaantiin tihiin, oo gaalada dagaalkooda iyo mushrikiinta dagaalkooda ha u kala harinina muslimiinay. Sababtu waa maxay? Kamaa yuqaatiluunakum, sida ayaguba idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalay yihiin kuwa dhan oo buuxa. Gaalo waxay u midaysan tahay dagaalka muslimiinta, hadday yahuud tahay ama nasaaro tahay ama majuus tahay ama mushrikiin yihiin, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin muslimiinta sidii loola dagaalami lahaa. War muslimiinay, adinkuna iswaafaqo, isku raaca gaalada sidii loola dagaalami lahaa. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta macooda inuu yahay. Ha fiirinina gaalada tiradooda iyo magagooda iyo dowladahoodu intay leegyihiin iyo waxay hub haystaan ha fiirinina, ee waxaad fiiridaan in Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta macooda uu yahay iyo muttaqiinta. Haddaad Allah ka cabsataan, colka idinka soo horjeeda intuu raba hala ekaadee, Ilaahay ayaa idin gargaaraa. Inama annasii'u, inamaa in kala mahane, annasii'u dibdhigu, ziyaadatun waa ziyaado iyo wax lagu siyaadiyo lagu kordhiyey, fi lkufri, kufrigii iyo gaalnimadii nimanku ay kusii jireen. Yudallu waa la luminaa, bihi dibdhiga waa lagu luminaa sababtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu waa ay xalaalaynayaan dibdhiga, caaman sanad, wa yuxarimuunahu wayna mamnuucayaan, caaman sanad kalena waa mamnuucayaan. Maxay saas u yeelayaan? Liyuwaati'uu, si ay u waafaqaan, ciddata maa kii tiradiisa xarama Allahu alla ou mamnuucay. Fa yuxiluu markaasay xalaalaynayaan maa sheegii xarama Allahu Ilaahay subxaanahu watacaala ou mamnuucay oo xaramka ka dhigay. Zuyina waa loo qurxiya, lahum ayaga, suu'a acmaalihim, acmaashooda wuxoodii xuxumaa. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriina, qoomka gaalada Ilaahay ma hanuuniyo. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala waxyaabihii xuxumaa oo gaalada mushrikiinta ku dhaqmi jireen wax ka mid ah, waxaasoo ah saan horeba usoo marnay 4 bilood oo xurmo leh oo sanadka ku jirta ayay waxay samey jireen afarta bilood qaar ka mid ay xurmada ka qaadi jireen. Markaasay xurmadii waxay ku wareeji jireen bil kale oo aan bilahaan ahayn. Sababta waxa isku kalifeena waxay ahaayeen dadkaanu dadku nool ayay ahaayeen isdhaca iyo isboobka iyo xoolaha in la kala booliyado. Qabaa'ilka dhan waxay ku nool yihiin intooda badan iyo qoysaskuba waa inay isdhacaanoo ciddan dabkeeda waxaa lagu shidaa xoola dad kale laga soo dhacay. Safarkoodu iyo shaqadoodu iyo xamaalkoodu waa isdhac iyo isboob iyo ismuquunin. Xoogaagii isku jufaa ama meel isla deganba waa isla duulayaan, qolo kale iskula duulayaan, geelay kasoo roganayaan, arigay kasoo roganayaan, looday kasoo roganayaan, kadibna xoolahaasay qaybsanayaan. Afartan biloodoo marka xurmada leh ay aaminsanaayeen inay xurmo leeyihiin, sida sharcigaana xurmada leh saddex ka mid aha isku xigta, waa Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram. Saddexdan marka waktigu waa ku dheeraa jire, waktigay wax shaqaysan jireen ayaa ku dheeraanahoo shaqadiiya ka daahaysa. Markaasaa waxaa laga yaabaa in guryaha abaaru ka timaado, dabkuna uu ka damo saddexda bilood dhexdooda. Abaartana waxay aaminsan yihiin inay uga baxayaan, abaartana waxay aaminsan yihiin inay uga baxaan, dabkana ay ku shitaan xoolo lasoo dhaco. Xoolo lasoo dhacana dagaala ka horeeya oo dadkii xoolaha lahaay la laayo. Markaase waxay samaynayaan bilahan qaar ka mid ah ayay xurmada ka qaadayaan, duulaankana galayaan, xoolahana soo dhacaya. Kadibna xurmadii waxay siinayaan bishaasu ay lahayd bilaha bishan ka dambeeya bil ka mid ah, oo waxay leeyihin xurmadii bishan waa lasoo magaa. Geeliyo wixii gooyahay isma gaada dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Haddaan bil xurmale ku tumanay, Bishii bedelkeeda bil kalean ku magaynaa, oo bil kaloo bilaha ka mid a aan waxaan iska ilaalinaynaa dagaalka, si ay u noqoto bishii aan xurmada ka qaadno xurmada laheyd bedelkeedii wax maga. Waxa inay isdilaan oo islaayaan oo isboobaan u keenaan waa jahliga. Soomaalida laftirkeedu wax yar ka hor waxay ahaayeen kuwa saas ku boobo, saas ku dhaca. Markaasaa waxaa laga yaabaa qabaa'ilku inay intay isku duulaan ay geela iska soo dhacaan, geelana iska qaybsadaan, aanana loo haysan qofku inuu maaragtay bakti iyo wax sharciga aan ku banaanayn inuu qofku isticmaalayo. Markaasaa waxaa leeyahay hebel wuxuu ahaa nin raga geela booliyado ahaa, geela reer hebel waa geela soo booliyada, boqolaal halaada dadka islaameed laga soo dhacaa, meel barxada la iskugu keenaa, waa la qora tuuranaa sidii dad wax dhaxlana. Markaasaa waxaa leeyahay hebel shana kusoo aaday halaad, hebel afar halaada kusoo aaday, haddana meel kale weerar lagu qaada, saasoo kale lasoo sameynaa. Marka saasoo kale iyaguna ahaayeen mushrikiintu. Ilahay marka wuxuu leeyahay inama anasiiu, inamaa in kale mahane, annasiiu dibdhigu bilihii xurmada lahay qaar ka mid a xurmadoodii bil kale loo dibdhigo, ziyaadatun waa ziyaado oo filkufri, kufrigii iyo gaalnimadii ay ku jireen lagu siyaadiyey. Ee walba gaalay ahaayeen, intaana waa kufrigoodii wax kusii siyaaday. Waa yudallu waana la luminaa, bihi dibdhigaas sababtiis waxaa lagu luminaa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mushrikiintii gaalowday dibdhigan waxyaabaha lagu luminaa uu ka mid yahay. Yuxiluunahu dibdhigga way xalaaleynayaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu wayna xarimayaan oo mamnuucayaan dibdhigga caaman sanad, oo sanadaha qaar ka mid ah oy abaareysteen dibdhigga waa ay samaynayaan, sanadaha qaar ka mid ah oo wax culaysu aysa haysanna dibdhigga ma samaynayaan oo dibdhigga waa mamnuucayaan. Ama waxaa le yuxiluunahu way xalaaleynayaan bisha Muxaram oo way ku dhex dagaalamayaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu Muxaramna way xarimayaan oo mid xurmalay ka dhigayaan caaman sanad, sanadayaha ka mida. Maxay u samaynayaan saas? Oo hadday bilaha xurmada leh bil kamida ku tuntaan xurmadeeda, maxay usoo magayaan oy bil kale ugu soo magayaan? Liyuwaati'uu a Ilah yihi subxaanahu watacaala, si ay u waafaqaan ciddata maa kii tiradiisa xarama allaahu ilaahay ou xarimo, xaramka uu ka dhigo, mamnuuca uu ka dhigay oo bilaha ahaa, oo fa yuxiluu markaasna ay u xalaaleeyaan maa xarama allaahu wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay waxaa ku kalifa mushrikiintan hadday bilihii xurmada lahay bil kamid ay dagaalamaan oo xurmadeeda ay jebiyaan, inay bil kale xurmadii u wareejiyaan, inay rabaan in afartii bilood la helo oo xurmada laheyd sanadana laga helo. Waxayna leeyihiin oy aaminsan yihiin in waxa xurmada lugun afar yihiin, afartaasoo sanada ku jirta, sanada meeshay rabtaa ka gashee, kuwii rasmiga ahay wax ka mid a haddaan xurmadooda ku tumannana waxa uu nagala rabaa inaan bil kale ku magnee, ee shardi maaha afartan bilood inaan isku aruurino xurmada iyaga ku koobno, shardi maaha ay leeyihin. Wax marka inay bilo kale ay xurmo u yeelaan ku kalifahi tiradii ilaalinayaan. Mar walba waxay rabaan sano walba 4 bilood inaysan ka dhex dagaalamin. Zuyina waa loo qurxiyey lahum ayaga suua acmaalihim, acmaashooda xumaantooda yaa loo qurxiyey iyo wixii xumaa uu acmaashooda ka mid ahaa oo dibdhigaanu ka mid yahay oo kufrigu ka daran yahay. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qoomka gaalada ilaahay ma hanuuniyo. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.